Waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin kooban xafladihii isdaba joogga ah ee ka socday caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo maalintii shalay ahayd 12-ka bisha halkan ka dhacay.
Wasiir, xagga soo fiiri.
Caleemasaarkaasi waxa uu kulmiyey dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan oo ayaguna ka yimid waddamada dariska iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Wejigiisa qarinaysaa no.
Shirka madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waxay kala ahaayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Aadan.
Hoos u dhiga hoos. Sheekh Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, raalli noqda. Shirkaas shalay markii caleemasaarka ay nagala soo qayb galeen ee laisu hambaliyeeyey, waxaa markaa kadib loo dareeray dhanka madaxtooyada, iyadoo hal hal iyo labo labo iyo saddex saddexba loo hadlay ilaa saakan uu socday wadahadalka. Kadibna waxaa noo bilowday shir horey aan loo qorshayn, laakiin maadaama fursadii ay jirtay oo fursad fiican oo la isku arki karo la wada hadli karana ay jirtay, baan saaka waxaanu galnay shir. Shirka aynu galnay madaxdoo dhan way ku dhammaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Dr. Tedros iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay Mudane Nicholas Kay. Shirka markuu furmay, waxyaalihii ugu badnaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal laba qodob oo ugu waaweynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa aragtida 2016-ka iyo howlahan hor yaalla. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha xoogaaga ah ee dhex jira isfahmwaaga ama waxyaalo hadday jiraan la kala tabanayo in ayadana laga hadlo. Marka labadaa qodob baa loo kala saaray. Qodobka koowaad, maadaama howlo aad u tiro badan ay waddanka Soomaaliya hor yaallaan oo ku saabsan 2016-ka, waxaa la isla gartay howlahaas oo ay ugu horreeyaan, maadaama aysan suuragal ahayn saddex qodob ay soo qaadeen shirkii sare ee ka dhacay bishii Agost 29-keedii 30-keedii lagu go'aamiyey inaysan suuragal ahayn codayn hal qof iyo hal coda, inaysan suuragal ahayn, in bal talo laysugu laabto. Talooyinka marka laisugu laabanayaan ay noqdaan mid loo dhan yahay oo dadkoo dhan ay isku tala ka dhiibtaan. Sidaa darteed waxaa halkan laisugu yimid in bal wax laiska yidhaahdo. Waxyaalihii lais yiri marka waxaa ka mid a, maadaama halkan madaxda qaarkood sida Puntland oo kale ay tiri annagu waxaan u nimid keliya ka qaybgalka caleemasaarka, in maaragtay mowduuc kalena ay tahay in loo soo diyaar garoobo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka. Sidaa darteed waxaa laisla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan Axadda soo socota weeyaan. Shirkaasna uu ka dhici doono hadda sida laisku raacay Muqdishoay u badan tahay, laakiin wadahadallaa weli socda oo bal in meel kale ay noqon karto lagu yeesho Muqdisho uu ka dhaco shirkaas. Shirkaas waxaa weeye consultative forum ama kii dhammaan looga wada hadli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ururada bulshada, civil society, ayaguna ay ka soo qayb geli doonaan.
Inta ka horeysa 7da maalmoodna shaqooyin wixii farsamaa lasii qabto. Labadaa qodob baa horta hadda ugu muhiimsanaa. Qodob kalena waxa weye hadday jiraan wax un isfaham waa ama maaragtay madaxdu inay asalkaan ay muhiim u tahay si loo xaliyo waxyaalo badan oo jira, in markaa ayaguna ay noqoto mowduuc kaloo noo yaala, laakiin madaxdu inay ka wada hadasho tahay. Laakiin hadda aan saarayno xoogga iyo focuska arrinta ku saabsan ajandaha ama qorshaha 2016-ka. Intaa unbuu shirka ahaa, intaasaan laisku afgartay. Wixii su'aalaad qabtaan waan ka jawaabaya.
Wasiir, adigoo mahadsan, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiray khilaaf aad u baahsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Galmudug iyo magaranaysa Puntland, Jubbaland oo ka tabanaysa eedo maxaan ku rahdaa dowladda federaalka.
Mahadsantahay wasiir.
Arrimahaas shirka laiskula soo qaaday wax iska yiri?
Arrimaha laiskuma furfurin, laakiin waataan dhahay labaan u kala saarnay. Waxna waa wax ku saabsan 2016-ka oo ah tareen socdo oo aan na sugayn, waqtina uu nagu socdo. Waxna waxa weeye waxyaalahan kale ee khaaskaa la kala tabanayo. Mana u malaynayo wax weyn inay yihiin, wax weyn ay jiraan, laakiin wixii la kala tabanayo waa laga wada hadlaya insha Allah.
Maxaa ka jira in Puntland ay diiday in shirka ay ka qayb gasho, maadaama madaxda Puntland ama madaxweynaha Puntland uu u yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo keliya?
Wuu ka qayb galay. Taasaa marka waxay caddaynaysaa inuu ka qayb galay. Marka wax culaysa ma ka jiro taa.
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Waa mahadsan.